Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa, haddii Allaha awoodala uu raali ka noqdo, Ruushka oo ku dhow in dagaal culus uu ku qaado Ukraine, Yurub iyo NATO oo uga digaya Ruushka gardarada uu ku socdo ee dhanka Ukraine. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waagaag daawada, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalkan inoo share garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Baarlamaanka Yurub ayaa ku nuuxnuuxsaday Khamiistii shalay in Ruushka uu bixinayo qiimo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo culus, kuna bixinayo weerar kasta oo ka dhana Ukraine, wuxuuna dalbaday in uu joojiyo daandaansiga uu ka wada xadka. Qaraarkan oo baarlamaanka Yurub uu si aqlabiyaed leh ku ansixiyey ayaa ugu baaqaya Midowda Yurub inay yareeyaan ku tiirsanaanta gaaska Ruushka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in loo diyaargaroobo in cunaqabateyn horle lagu soo rogo Ruushka, maadaama uu qaaday tallaab military. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli Midowda Yurub iyo isbahaysiga NATO ay ballan qaadeen inay ka caawinayaan Ukraine inay ka hortagto duulaan kasta oo Ruushka kusoo qaado, waxaanay uga digeen Ruushka wax kasta oo kasii dari kara ama uga sii dari kara xiisadda, halka Moscow ay ku dhawaaqday in ay sameysay tijaabada gantaalka Zircon, kaas oo xiisadda Ruushka iyo reer galbeedkaba cirka. Ruushka ayaa ku ururiyey inta u dhexeysa 75,000 ilaa 100,000 oo askari xadka ula wadaaga Ukraine, sida laga soo xigtay ila ka tirsan ururka NATO ee Waqooyiga Atlanta. Dowladda Ruushka ayaa beenisay in ay damacsan tahay weerar, balse waxa ay dhowaan ka hadashay qorshaha Kiev ee ugu dambeyn ku aadan inay ku biirto NATO. Xiriirka u dhexeeya Kiev iyo Moscow ayaa muddo ku dhow 7 sano waxaa ka socday ama uga sii darayay xiisado waaweyn, kuwaas oo xaaladda sii xumeynayay, taasoo ay ugu wacan tahay qabsashada sharci darrada ah ee Ruushka uu ku qabsaday Crimea ee Ukraine iyo taageerada gooni ugoosadka ee daacadda u ah Donbass. Dhanka kale, hogaamiyaasha Midowda Yurub waxay ballan qaadeen in ay ka caawinayaan Ukraine inay ka hortagto duulaan kasta oo Ruushka uu sameeyo, laakiin waxay soo bandhigeen xalal kala duwan intii lagu jiray wadahadaladii Brussels, oo ay ku jiraan in gargaar military la siiyo Kiev ilaa in cunaqabateyn lagu soo rogo Moscow ama wadahadal lala yeesho. Midowda Yurub ayaa qorsheynaya in uu ku wargeliyo Moscow in gardaro kasta oo militari ah kana dhan ah Ukraine ay yeelan doonto cawaaqib xumo iyo sidoo kale in lagu bixin doono qarash badan oo jawaab celina, sida lagu sheegay qoraal qabyo ah oo ka soo baxay shir madaxeedka. Midowda Yurub ayaa si cad u sheegay in cunaqabateyn dhaqaale oo cusub lana mid ah tii Moscow lagu soo rogay kadib markii ay la wareegeen gacanka Crimea ee Ukraine 2014, lagana yaabo in ay la kulmaan Maraykanka iyo Ingiriiska, taasoo jawaab u noqon karta gardarada. Dalalka Midowda Yurub waxay ku heshiiyeen inay diraan fariin ka hortaga, iyadoo ciidamada Ruushka ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ku qulqulayeen gobolka xuduudda ee Ukraine. "Waxaan u malaynayaa inay tahay inaan eegno cunaqabateyn ballaaran," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Latvia, isaga oo ku nuxnuxsaday in joojinta dhuumaha gaaska Ruushka ilaa Jarmalka, Nord Stream 2, marka gardaradan la bilaabo ama Ruushka uu sii wado. Waxa uu hadalkiisa ku daray, "Waa inay miiska saaran tahay xilli kasta arrintan," isagoo raaciyay in taageerada militari ee tooska ah ee Ukraine ay sidoo kale tahay ikhtiyaar. Isaga oo barbar socda shir madaxeedka Yurub, xogayaha guud ee NATO Jens ayaa wadahadal kula yeeshay Brussels madaxweynaha Ukraine. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay wadahadalka kadib, waxa uu xogayaha sheegay in wadamada NATO ay diyaar u yihiin inay wadahadal la yeeshaan Ruushka, laakiin wuxuu uga digay Moscow in ay gardarro kasta oo ka dhan ah Ukraine ay yeelan doonto qiimo culus. Xogayaha ayaa intaa ku daray in xoojinta militari Ruushka ee ku dhow Ukraine ay weli sii socdaan, inkasta oo ay jiraan cadaadisyo caalami ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhankiisa isna sheegay in doorashada dalkiisa ee ku biirista NATO ay tahay go'aan isaga u gaar ah oo ay iska leeyihiin xulafada, kadib markii Ruushka uu Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ka codsaday damaanad amni oo adag in NATO aysan usoo gudbin xuduudeeda iyo sidoo kale in lagu daro Kiev ururkaasi. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo tilmaanta NATO ee ku aadan xubinnimada Ukraine, uuna rajeynayo in uu gaaro yoolkaasi iyada oo aan faragelin dibadda ah aanay jirin, waa sida uu hadalka u dhigay. Iyada oo ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo reer galbeedka oo laga cabsi qabo in lagu soo duulo dhulka Ukraine.
Ayaa Moscow waxa ay ku dhawaaqday inay tijaabisay gantaalka sare ee lagu magacaabo Zircon. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay Khamiistii in markabka Admiral Gorshkov ee maraakiibta ee markabkii Northern Fleet uu si guul leh u diray gantaalka Zircon. Waxaa intaa ku dartay in gantaalka oo laga soo tuuray Badda Cad ee waqooyi galbeed ee Ruushka uu ku dhacay bartilmaameed xeebeedka gobolka lagu magacaabo Arkhangelsk. Arbacadii, ciidamada Ruushka waxa ay ku dhawaaqeen inay sameeyeen dhoolatus xeeladeysan oo horey loo qorsheeyey, iyaga oo isticmaalayay habka difaaca gantaalada ee S-400 ee Crimea oo Ruushka ka qabsaday Ukraine 2014, waxaana ay sheegeen in dhoolatuskaasi uu kasoo horjeedo xiisadda ka taagan Badda Madow iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Kursk ee xuduudda la leh Ukraine ayaa sidoo kale dhoolatus ku sameeyey habka gantaalada balastiga ah ee Iskander. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka lagu magacaabo Kherson ee waqooyiga gobolka Crimea si ay u tijaabiyaan xawaaraha ciidamada goobta ku sugan iyo heerka isku xirka dhexdooda ah, sida uu sheegay ama ay sheegtay xukuumadda Kiev. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo military, Ruushku waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu u diro gorgortan dowladeed daqiiqad kasta si uu u bilaabo wadahadalka Maraykanka ee damaanadda amniga ee uu doonayo in uu ku xaliyo xiisadda la xiriirta Ukraine. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu xaqiijiyey in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Ryabkov uu muujiyey sida ay Moscow diyaar ugu tahay in ay Washington kala hadasho dal kasta oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan ammaanka Ruushka. Peskov waxa uu sheegay in ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu diyaar u noqon doono in uu daqiiqad kasta u duulo waddan kasta oo dhexdhexaad ah si uu u bilaabo wadahadallo, wuxuuna xusay in uu u sharaxay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Jake Sullivan soo jeedinta Moscow ee ku aadan damaanadqaadka amniga. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada wadahadal dhexmara Putin iyo madaxweynaha Ukraine, Peskov wuxuu ku celiyey mowqifka Moscow, kaasoo sheegaya in ajendaha wadahadal kasta oo noocan oo kale ah uusan caddayn. Waxa uu intaasi ku daray inay suuragal tahay in uu xiriir cusub dhex maro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden ka hor dhammaadka sanadkan, isaga oo diiday in uu jiro wax heshiis ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigintana ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.